Sheegnay geeridu runtii inay xaq tahay qof waliba ee maalintiisa maalin ugu daray. Fanaankeenii weynaa ee waaweyne ee qiimaha lahaa, caanka ahaa, Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa magac iyo uga maamuus badan ee aadka looga yaqaan dal gudihiisa iyo dibadiisaba. Axmed keliya ee fanaan ku dubeeya fataha macaan maanu ahayn, jilaa weyn oo aktar ah ayuu inta badan ku dooqan jiray inuu yahay riwaayadihii dalka maartay ee lasoo dhigi jiray kuwa aadka ugu faca weyn oo aan runtii Jacayl Kariwaa iyo kuwo fara badan. Axmed maaragtay isaga ee aada runtii qeyb mugle ee uu ka ciyaarayay, isaga iyo runtii abwaanadii iyo fanaaniintayaasha iyo kuwa heesaaga iyo kuwa muusikiistayaasha iyo laxamiistayaasha kulligooda maanta ayagoo in badan maanta aan leenahay intii dhimatay naxariistan Allah siiyo, inta joogtana Allah u dheereeyo, caafimaad iyagana ay siiyo ayaa rabbi weydiisanaynaa. Axmed haddaan taariikhdiisa wax ka sheego, aniga waxaan bartay anigoo aada u daayar riwaayadaha laga keeno runtii walaalaha waqooyi oo aad dadka Soomaaliyeed ay u jeclaayeen ayaa mar Hargeysa u badnaa, ayaa riwaayadahaasi annaga nalagu keenay maarata magaalada Walaweyn baan hadda aan kasoo qaatay, masalan Dabjacayl Kariwa oo isaga aktarka ahaa, Khadra Daahir ayadana Allah u naxariisan iyadana atariisha ka ahayd, Abwaan Jangubna uu ahaa alifaagi riwaayadaas iyo kuwo kalaba. Runtii Axmed waxaa la dhihi jiray fanaaniinta marka iyaga ay heesayaan akshinkooda buuxiya maaragtay masraxa ayaa isaga dhoorarkaasi ayaa misaal looga soo qaadan jiray ee fanaaniinta codka hilaasiga leh ee jilaayaasha ah. Axmed wuxuu ahaa nin dabeecad furan, aad u qalbi fiican. Runtii taariikhdiisa aniga inta kale aan haddaan hal iyo laba ka yidhaahdo, Axmed maran aniga 2007-dii aan Maraykanka tegey, runtii wuxuu ahaa fanaaniintii sida sharafta le ay soo dhaweeyeen, isaga, Singub Allah u naxariisto, iyo Anuura magartay iyo fanaaniin kale oo isla markii ayagana aad igala soo xiriiray, Saalaxali iyaduna ay ka mid ahayd, ilaahay naxariista intoodaba, Shankaroon Axmed Sagal oo iyadana sidaas oo kale. Runtii ma qiyaasi karo soo dhaweyntaasi aadka u qiimaha badnayd, ayagoo markaasi yidhaahdeen inkastoo maanta mas-uul aad tahay oo gudoomiye ku-xigeenka, annaga kow maanta nin fanaana ee annaga inaan kusoo dhaweyno fankii ayaa ka mudan soo dhaweyntaas. Inta kale ee runtii markaan sidaa iyo si lamid ah Axmed isaga iyo Xasan Aadan Samatar ayaa markii ugu dambeysay Jabuuti aan ku kulannay. Sidoo kale mar weliba Axmed wuxuu ahaa nin furan oo farxana oo dad jecel, isaga iyo Xasanba aaday iyagana runtii soo dhaweeyeen. Mar weliba anigoo fanka iyo fanaaniintaba qadarin mudan agtayda ay ku leeyihiin, iyagana aan ku leeyahay. Axmed Cali Cigaal lama dhihi karo keliya fanaan qaran, balse fanaan caalami ayuu noqday markuu barnaamijyo fara badan uu ka dhex muuqanayay ee lagu qabanayay adduunka qeybo kala duwan oo uu ka qayb galay. Iyo heesaa ma ahayn, jilaa iyo waxa uu dheeraa oo isaga uu aad runtii uu ahaa dadka uga dhawaajiya codka macaan. Marka ayaa xaqiiqatan Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi maarmaradii fardowska ahayna ka waraabiyo, ehel iyo asxaabta intuu ka tegayna sabir iyo iimaan unbaa leeyahay mar kale.
Waa tahay professor, waxaa nagu maqaalo ah oo aan xogta taariikhda markaa dib u raacna aan helnay in hoboladii Waaberi uu kaalin xoogan uu ku lahaa, uuna ka mid ahaa fanaaniintii udub dhexaadka u ahaa. Bal maxaad ka xasuusataa iyagana?
Haa, waa runtiisaan kuu sheegayba, aniga udub dhexaadka iyo tiirarka sida fanka Soomaaliyeed horumarka uu gaarayay dadka ee inta tusaale loo soo qaadan karo heesahoodana hadda ee mid.
Midka kale runtii haddii wadani ay tahay, hadday jacayl ay tahay, intaba yacni wuxuu ah safka hore fanaaniinta. Runtii dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin dhegeysiga codkiisa, waana midda aan ku leeyahay aniga marka uu Axmed uu heestiisii aniga bilowga oo aan maqla ee aan jeclaada, ana aada u yaraan xusuustaa oo aan Xamar, Allah naxariista, aabahayga aan la socdo. Marka baaranka ayaa lagu xiri jiray, waxaa la dhihi jiray maaragtay naastrooyinka ama rikoorada. Halkaasa codadka maaragtay ee ayaga fanaaniinta ayaa laga soo dayn jiray baararka muhiimka ahaa ee Xamar ku yilay, kuwa ee ku yaalay Waa Beri, baararka maaragtay baar bulsho, baarar yacni kala duwan, baar ha idhaafin. Waxaasoo dhan kulli aniga ayaa iga dhawaa. Runtii heestiisii ee ahayd "Caynkii Araweeliyo cadow ha igu noqonin mar yacni dabac garatay ceeb malasha caynku waa dowlad caalam oo cidi lama hadlayso, cudur eeba keenaa dadka igu canaanto cudurdaar u yeelay." Heesaha aadka qiimaha u badan bay ahayd. Kuwa dambena waa ogtahay oo maanta midabkeeda dhiinka xilligii heesaha gacaanka hadda wuxuu ahaa Samadiidow ninkay ka daba horinayeen ee maaragtay waxaa Waa Beri kuwii heesaasi qaadayey maaragtay ah. Waa nin diiwaan maaragtay dawaaweyn aan idhaahdo ka tegay. Ilaahay aan u naxariisto baan mar weli kusoo celinaya. Fanaan weynaa ka baxay Soomaaliya.
Waa tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxyaabaha nagu maqaala waxaa ka mid ahaa in ay fanaan Axmed Cali Cigaal, Ilaahay u naxariista, ay soo wada ceesheen fanaaniinta Maryan Mursal iyo Khadra Daahir, Ilaahay u naxariistay iyadana. Bal taariikhdaas maxaa ka ogtahay?
Labadaba waa u dhexeen. Axmed waa guursaday Maryan, waxa waaye Kunciil iyo Kaynadiid miya adiga laba wiil ay u dhashay. Taariikh oo aada u weyn leh xilligii werigii kacaanka labadooda maaragtay jacayl oo cajiib ah loogaga hortogayay waxyaabo fara badan ee Soomaaliya aafiyey ee dhaqanka saameyn ku leh. Waxaa meeshaasi lagu maaragtay tatiray waxa la yidhaahdo cunsuriyadda oo aad maanta garanayso. Maryan iyo Axmed waxay kala aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed marka loo eego waxyaabaha ee aada rakhiiska u ah ee dhaqanka saameeyey, balse waxay ahayd mid rikoor ee ay u noqotay dowladda xataa qeyb libaax madaxweynihii xilligaasi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo aada runtii usoo dhaweeyey, bogaadiyey, qeybna ay ka noqotay dowladii kacaanka arooskooda ee runtii iyo gelbinta. Waana ee runtii wiilasha maanta asaga Maryan ay u dhashay wiil hadda asaga Axmed aan laga garanayn codkiisa ayaa fanaaniinta maanta ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ay aada u dhegeystaan, fanaaniinta dibadda ee ka hana qaadayna ku jira. Marka Qadrana waa sidaas oo kale guursadeen. Waxa waaye marka iyo Maryan Mursal taariikhdooda fan keliya maahan, waa taariikh family ayay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ay garanayaan badanna maaragtay aad haddii wax looga weydiiyo intaa in badan ay barayaan.
Waa hagaag, professor, waa taariikh cajiiba waaye. Ugu dambeyn, bal maxaad ku dari lahayd oo bulshada Soomaaliyeed iyo bal fanaankii ka baxay ugu dambeyn aad ku dhihi lahayd?
Runtii fanaan Soomaaliyeed ayaa maantana ee runtii Soomaaliya oo dhan uu ka baxay oo aanan kala sooc lahayn, kala saar lahayn. Axmed runtii fanaaniintii kasii guuraysay runtii dadka badan ee dadka Soomaaliyeed ee ayaga qiimo lahaa, abwaankii maanta heesaha iyo riwaayadaha aan ka bilaabo oo aniga saan sheegay ee heer maaragtay anigoo London maahane America maaragtay ee aan socdaal ku marayay aanan ilaawi karin soo dhaweyntaasi. Saan sheegay, Singub iyo maanta Shankaroon baa beri dhaweyd dhimatay, Abla hore dhintay, Axmed Naaji baa dhintay, Cumar Shooli baa dhintay, Shamuuri baa dhintay, runtii Beerdilaash ayaatay. Ilaahay kuuma samadiido fanaaniintii aadka qiimaha u lahaa wax badan maaragtay ee runtii iyo wiilba ee aanan hal iyo laba hadda aanan soo tirin karin. Iyo Sahra Axmed baa dhimatay. Hadda isaga wuxuu u dhexeeyey fanaaniinta Hargeysa, walaalaha Hargeysa, oo isaga laftirkiisa mar ee waa ku sigtay miyaa lagu yiri oo halkaasi maaragtay xoogaa ka balse laakiin maanta waxa waaye waa nin Soomaaliya oo dhan ay xusuusanayso. Laakiin fanaanku ma dhinto, maxaa yeelay baaqi ahaanayo wixii uu uga tegay dalka ee codsiibaa sidiisiiba dhegeysan doonaa. Marka waxaan ka dhihi karaa taas, dhuntay ma dhimanin. Ummad Soomaaliyeedna dhaxal uu uga tegay, familkiisana dhaxal uu uga maanta si dhaxlaya oo fanaan isagana aad maaragtay runtii Axmed codkiisa saan sheegay iyo isagaba aan wax badan ee aanan runtii awoodin inuu koob u dhalay. Marka mar kale waxaan leeyahay marxuum Cali Axmed Cali Cigaal jannadii firdowska ahayd Allaha ka waraab, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha waasiciyo, annagana bacdigiisa
Waa tahay, professor, aada umahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa su-aasha ugu dambeysa oo kusoo gabagabeynaa, maadaama fanaaniintaasi aad tirisay oo qayb ka mid a abwaano yihiin, qayb mulaxamiistayaal ay jiraan, dad kabanka caanku ah ay jiraan oo fankii ka baxay oo qaar badan ay geeriyoodeen, bal dowladdii Soomaaliya iyo wasaaraddii warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo bahdii fanka, sooma ahayn in la soo aruuriyo fanaaniinta hadda qayb ka mid ah intooda u badan ay dibadda joogaan, sidoo kaleetana qaybta dalka joogto adiga aad qayb ka tahay, aqoontii masrixiyadii iyo fankii iyo dadkii hore waayojooga aad qayb ka tahay, sooma ahayn in laga faa'iideysto aqoontooda oo inta meel isugu keeno fanaaniintan hadda jooga ee casrigan soo baxay in aqoontooda ay ku kordhiyaan oo ay bal fankii ay jiheeyaan? Sooma ahayn in laga faa'iideysto arrintaas?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Annaga dadka Soomaaliyeed hal cilad ayay badi markaad eegtid ayaa dareemi kartaayo inay jirto. Qofka mar haddii marxalada ee shaqo ama dhalinyaranimo ee asaga ku hayo maaragtay ee wax markaa uu qabanayo, allaahuma hadday tahay xataa mid siyaasadeed, qofka inta asaga uu xilka hayo waxaa laga yaabaa in aad uu gudooriyo dad badan asaga ee qolkiisa ee aad maaragtay xadaafteed iyo saaxiibadiisa. Laakiin maalinta xilka iyo mas-uuliyadda qofkaasi wadanka wax kasta usoo taro, waayo aragnimo kasta ha lahaado, dadka ee imaanaya jiilalka maaragtay asaga buuxinaya meelihii ayaga ay baneeyeen, waxaa laga yaabaa dad yar oo garaad loo sameeye mooyaane inta kale yacni wax kale oo ayaga ayagoonan haynin haddana ayaga ay isdhibaan inay ay yihiin dadkaasi ee ayaga kasoo maaragtay dhalaalay kaalin ee iyaga ay gabeen. Taasina waa wax dadka Soomaaliyeed inta badan aafeeyey. Maxaa yeelay qofba qofku ka horeeyo wuu dheer yahay garaad waaya arag. Carabta waxay tidhaahdaa akbar minka sinan akthar minka tajriba, ninkii kaa weyn garaadkeeda Soomaalida waa ku maqana. Marka fankani wuxuu ka yimid meel aanan yani dadka hadda aan qaarkood war u haynin ee maalinba maalinta ka dambaysa uu soo dhalaalay. Maxaa yeelay marka kaban ee dadka ee Soomaalida la yimaado Cumar Dhuule iyo Xudey, waxa maanta ee lasoo taaban masxaf gitaara iyo waxa maanta macalin iyo waxaan garan kara dadkii xilligaas musiga Soomaaliyeed maanta astaantiisa marka la maayo dadka ee la dhegeysan. Nimankana hadda ee ayaga Bob Marley iska dhigay iyo Michael Jackson, kuwaas dadkii hore waxay wadaayaan ayaga iyo wax welibana hadda aanan qaarkood meel cidlaa waxa ay waxay u baahan yihiin in fanka iyo wixii Soomaali maanta ay wada dhaqan xataa saameyn lagu yeelanayo oo mira oo aanan munaasab ahayn ay dhacday iyo wax weyn bay arag waxa noocaas oo kale hadda boqolaal oo jalboona iyo weerar sidaas geysta ayaa jiro. Muddo heesii la koontarooli jiray, riwaayaduhu la koontarooli jiray, heesaha la koontarooli jiray ama faafreeb lagu samayn jiray, waa soo caanbaxeen fanaaniinta maanta geeriyootay aan soo xusay iyo in kale fanaaniin iyo kuley karto maanta hor weli ee nool. Marka fanaaniinta ee weligooda aanan la yiraahdo guriga fanaaniinta Suudaanta maanta oo Maxamed Baadiya iyo Axmed Mustafa Khojeeli iyo Kuli Belabli ayagoo dhinteen weli reer Suudaan marka ay codkooda imaamtaan ay ilmeeyaan. Marka runtii fanaaniintii hore kuwaada joogo wixii ayaga ay ka tageen, wixii ay ka tageen ilaahay waxay dhaleen, waxay dowladda waajib ay ku tahay inay awooddo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Waa in wasaaradda ay tahaa wasaarad raadisa haldoorada murtida iyo kuwa maanta laga reebi karo dhaxal wixii horena ee ayaga lagaga daydo oo ayagana la imaan kara. Welibana waxay ku xiran tahay sida ee loo wajaho khibradda mar weliba waxay ka waraysa waxyaabo kasta oo jadiid ah. Maxaa yeele carabta waxay tirahdaa hada aljadiidu abuuhu qadiim, war waxaan cusub aad jeedaan qadiim baa dhalay waa tiri hayo aragnaban yacni abeesada marka waxay cusub caalamkaa jecel iyo muusigadan qaarkooda laga soo xaday maartay dhaqan kale oo Maraykan iyo ay iska leeyihiin iyo meelo kale aftoonkan oo inta badan, laakiin sulam alkhumaasi wax la yidhahdo ayay leeyihiin jaranjaro oo khaas ah Soomaaliya iyo Suudaan iyo Itoobiya keliya lagu yaqaan. Marka waxaan rabnaa dadka wax ka qora masraxaadiyada, dadka fanka, fanaaniintii hore ee dhimatay weliba inay qoraan maaragtay buugaan ay ku qoraan, ururiyaan, idaacaduna markaas ayadana ay u samayso maaragtay Barnaamij gaara ayay digaba oo aanan ay wadankeena aan dhimanayn waxay dhahan kaga badan Soomaaliyeed, kaga badan Soomaaliyeed, kaga badan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.